Walaal, kusoo dhawow kanaalka Dugsi Online. Kanaalkan Dugsi Online waxaan kusoo gudbinaa casharo aad loo soo diyaariyey oo ku saabsan barashada luuqadaha Ingiliishka iyo Carabiga iyo sidoo kale tiknoolajiyadda. Si ay kuu soo gaaraan casharadeennu si deg deg ah, ha iloobin inaad kanaalka subscribe dhahdo, sidoo kalena videoga like saarto. Mahadsanid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh, maantay waxaan ila wadaagayaa cashar Carabi ah. Waa cashar aad u fudud. Casharkayga waxaan ka bilaabaynaa halkan. Man haadaa? Man waxaa loo adeegsadaa wixii aqli leh. Man waa kuma, haadaana waa kan. Man haadaa, kani waa kuma. Haddii aad qof aada garanahayn aa aragto, waxaad dhihi kartaa man haadaa, kani waa kuma, ama waxaad dhihi kartaa man ant, adigu yaa tahay. Marka man haadaa markaad dhahdid, markaas waa ishaaraysaa oo qof kale ayaa weydiinaysaa. Waxaad dhahaysaa man haadaa, kani waa kuma. Man anta markaad dhahdid, toos ayaa qofka ula hadlaysaa, adigu yaa tahay. Man ant? Haadaa cammii, kani waa adeerkay. Haadaa cammii, kani waa adeerkay. Qofku waxaa sheegaysaa wixii uu kuu yahay. Haadaa akhii ayaa dhihi kartaa, kani waa walaalkay. Haadaa abii ayaa dhihi kartaa, kani waa aabbahay. Haadaa jaddii, kani waa awowgay. Marka man haadaa, kani waa kuma. Haadaa cammii, kani waa adeerkay. Man huwa, isagu waa kuma. Huwa waa isaga. Man huwa, haadaa waa kan, huwana waa isaga. Waa inaad saas u fahamto. Man huwa, isagu waa kuma. Huwa zamiilii, isagu waa saaxiibkay. Huwa zamiilii, isagu waa saaxiibkay. Man haadaa, kani waa kuma. Haadaa jaddii, kani waa awowgay. Man haadaa, kani waa kuma. Haadaa waalidii, kani waa aabbahay. Marka waalidii iyo abi waa isla mid, kani waa aabbahay. Man haadaa, kani waa kuma. Haadaa cammii, kani waa adeerkay. Man huwa, isagu waa kuma. Huwa zamiilii, isagu waa saaxiibkay. Man haadaa, kani waa kuma. Haadaa jaddii, kani waa awowgay. Man haadaa, kani waa kuma. Haadaa waalidii, kani waa waalidkay ama aabbahay. Man haadaa, kani waa kuma. Haadaa akhii, kani waa walaalkay. Man haadaa, kani waa kuma. Haadaa akhii, kani waa walaalkay. Man huwa, isagu waa kuma. Huwa sadiiqii, isagu waa saaxiibkay. Huwa sadiiqii, isagu waa saaxiibkay. Man haadaa, kani waa kuma. Haadaa waladii, kani waa wiilkaygii. Man haadaa, kani waa kuma. Haadaa waladii, kani waa wiilkaygii. Man haadaa, kani waa kuma. Haadaa abii, kani waa aabbahay. Hadda waxaan soo barannay man oo haadaa lagu daray. Hadda waxaan baranaynaa man oo haadihi lagu daray. Man ma isbedelin, laakiin waxaa isbedelay haadaa ayaa waxay isku bedelaysaa haadihi markii aad ka hadlayso wax dhadig ah. Markii hore lab ayaan ka hadlaynay oo haadaa ku ishaaraynay. Hadda haadihi ayaa dhahaysaa markii aad ka hadlayso dhadig. Hadda ayaan arki doonaa. Man haadihi, tani waa tuma. Haadihi ukhtii, tani waa walaashay. Haadihi ukhtii, marka gabar markaad tilmaamayso haadihi ayaa dhahaysaa. Haadihi ukhtii, tani waa walaashay. Man hiya, iyadu waa tuma. Meeshii man huwa aan ka dhahaynana maxaa ku bedelaysaa? Man hiya, iyadu waa tuma. Haadihi sadiiqatii, tani waa saaxiibtay. Meeshii aan ka dhahaysay huwa sadiiqii, isagu waa saaxiibkay, halkan maxaa dhahaysaa? Hiya sadiiqatii, ta ayaa kusii daraysaa ya'da horteeda, iyadu waa saaxiibtay. Man haadihi, tani waa tuma. Haadihi waalidatii, tani waa hooyaday. Haadihi tan, waalidatii waa hooyaday. Haadihi ummii ayaa dhihi kartaa, tani waa hooyaday. Man haadihi, tani waa tuma. Haadihi waalidatii, tani waa hooyaday. Man haadihi, tani waa tuma. Haadihi ummii, tani waa hooyaday. Waalidatii iyo ummii waa isla mid. Man haadihi, tani waa tuma. Haadihi cammatii, tani waa eedaday. Man haadihi, tani waa tuma. Haadihi cammatii, tani waa eedaday. Man haadihi, tani waa tuma. Haadihi zamiilatii, tani waa saaxiibtay. Meeshii zamiili aa ka dhahaysana maxaa dhahaysaa? Zamiilatii, tani waa saaxiibtay. Man haadihi, tani waa tuma. Haadihi jaddatii, tani waa ayeyday. Man haadihi, tani waa tuma. Haadihi jaddatii, tani waa ayeyday. Man haadihi, tani waa tuma. Haadihi jaddatii, tani waa ayeyday. Man haadihi, tani waa tuma. Haadihi bintii, tani waa gabadhaydii. Haadihi bintii, tani waa gabadhaydii. Man haadaa, kani waa kuma. Haadaa cammii, kani waa adeerkay. Man huwa, isagu waa kuma. Huwa zamiilii, isagu waa saaxiibkay. Man haadaa, kani waa kuma. Haadaa jaddii, kani waa awowgay. Man haadaa, kani waa kuma. Haadaa waalidii, kani waa waalidkay. Man haadaa, kani waa kuma. Haadaa akhii, kani waa walaalkay. Man huwa, isagu waa kuma. Huwa sadiiqii, isagu waa saaxiibkay. Man haadaa, kani waa kuma. Haadaa waladii, kani waa wiilkaygii. Man haadaa, kani waa kuma. Haadaa abii, kani waa aabbahay. Man haadihi, Tani waa tuma? Haadihi ukhtii. Tani waa walaashay. Man hiya? Iyadu waa tuma? Hiya sadiiqatii. Iyadu waa saaxiibtay. Man haadihi? Tani waa tuma? Haadihi waalidatii. Tani waa hooyaday. Man haadihi? Tani waa tuma? Haadihi ummii. Tani waa hooyaday. Man haadihi? Tani waa tuma? Haadihi cammatii. Tani waa eedaday. Man haadihi? Tani waa tuma? Haadihi zamiilatii. Tani waa saaxiibtay. Man haadihi? Tani waa tuma? Haadihi jaddatii. Tani waa ayeydey. Man haadihi? Tani waa tuma? Haadihi bintii. Tani waa gabadhaydii. Marka adiga waxaa samaysaa badbedel man haadihi iyo man haadaa, man hiya, man huwa. Magacyadana mid walba mid kale ku beddel. Wixii lab ah u adeegso haadaa, wixii dhadig ana u adeegso haadihi. Waxaan rajaynayaa casharka inaad wax badan aad ka faa'idi doontaan. Fadlan haddaad qabtaan wax su'aalo ah, qaybta commentiga noogu reeba. Casharkana share gareeya, like-na saara. Kanaalkana haddaadan horay subscribe u dhihin, subscribe dhaha. Waana mahadsantihiin. Mar walba casharo sidaan oo kale u qurxoon ayaad naga fishaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.